Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkeenuna waxa ay kala yihiin: israsaaseyn sababtay dhimasho iyo dhaawac oo magaalada Garowe ku dhex martay ciidamada xasilinta gobolka Nugaal iyo koox dabley ah oo ka dhacday magaalada Garowe. Ehelada wiil gabar uu guursaday darteed loo faquuqay oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukuumadda Somaliland oo magaalada Laascaanood ka daahfurtay shirka nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay koonfurta bari ee gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn malaayiin ruux oo adeegsada shirkadda Facebook oo macluumaadkooda la xaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaa kheyrtana daawanaysa ay ku daawan doontaan wararkeena, hase ahaatee marka hore.